Waxaa ii soo baxday baaritaan sameeyey kabacdi, waalidiinta Soomaalidu badankooda inay carruurtooda jeclayn. Dadka qaar waa fijici doona. Aniga qudhaydu runtii waxaan haystaa inay jecel yihiin, laakiin markaan u fiirsada waxaan arkay dadku waxay jecel yihiin fikirka ah qofki inuu ciyaal haysto oo la idhaha heblaaye waxa u jooga 10, amba hebel waxa u jooga 10, shan baa u joogta, toddoba u joogta, sideed baa u jooga, laakiin runtii ciyaalka ma jecla. Midda kale, sababta ciyaalka dadku oo dhalaan amba ay uga fikiraan ciyaal dhalaan waxa weeyaan hadhow marka duqoosho noqdeen, dee tamar qabo, taa qabo, waxaan rabaa cidi dayactirta. Ma garatay? Taas kalgacayl maaha. Kalgacayl ka Soomaalida aslan ba u fiirsa badanaa wuxuu salka ku hayaa cabsi iyo baahi. Kaasna kalgacayl run lama odhan karo. Ma garanaysaa? Ma garatay? Markaa waalidkiina carruurtiisa jecleen waxaan ku ogaaday, u fiirso, iminka hadduu ilma qalad sameeyo, waalidkii laga yaaba inuu hay u kala tiriyo amba xitaa gacanba u qaado. Ma garanaysaa? Ani waxaan aaminsanahay qofka haddaad si dhaba u jeceshahay, markuu qalad sameeyo, waa bini aadan, qalad wuu samayne. Waxa haddii aad run u jeceshahay, waa inaad si degan ula hadli kartid oo odhan kartid waxaas dee ma wanaagsanayni, waxaas ahayn saxno, oon gacanna loo qaadin. Ma garanaysaa? Midda kale, ilmuhu markuu dooq adi aanad ku qanacsanayn uu sameeyo kale, iminka waxaa jirta caruuro jaamacadaha doortay waxayna waalidku doonayn oo kale, ilmaha laga yaaba waalidku inay fogeeyaan, murar dilaacaan, dhahdaan waxaasaan doonaya. Waay waalid badani nolosha iyaga u suurtageli wada rabaan inay carruurtooda ku dhex noolaadaan. Ma garanaysaa? Odhanaya anuu qareen baan rabin inaan noqdo, ma odhanayaan sidaa dabcan, laakiin way aaminsan inay qareen noqdaan bay rabeen, balse u suurtageli weyday. Deedna imika wuxuu rabaa inankiisa ama inantiisa inay qareen noqoto. Ma garanaysaa? Balse ilmaha laga yaabaa inuu laga raba inuu qoraa noqdoba, wax kaluu rabaa. Ma garanaysaa? Balse waalidkii ilmaha rabitaankiisa ma qadarinayo, wuxuu leeyahay anigu saasaa rabin inaan samaysid. Ma garatay? Waayo waalidka Soomaalida, u fiirso, badanaa waxay ku mashquulsan aniga see lay arkaa, aniga see lay arkaa, aniga see lay arkaa. Marka ilmahayga haddaad tahay, waa ina aniga sida lay arkay sumcadeeda aad qurxisid. Balse haddii aad taa wax yar wax yeeshid, khalaas, kuma dhalinba, waan ku tuurayaa, ma dheerti baan soo qaatay dedede. U fiirso, u fiirso, dadkoo dhan saa ma sii wada xagjir ma sii aha oo de yani waxaa ma sii isticmaalaan, laakiin u fiirso, waalidku wuxuu had iyo jeer waalidka Soomaalidu wuxuu doonaya ilmahan inuu harkiisa noqdo oo isagu wuxuu doonaya uu sameeyo. Kaasi kalgacayl lama odhan kara dee. Haddaanad ii ogoleen anuu inaan sameeyo waxaan doonayo amba waxaan ku faraxsanay aan sameeyo, ima jeclid, balse adigaas jecel. Adna waxaad ka fikiraysaa adigasaan kuu ekeysiinayo. U fiirso, waalidka Soomaalida waa sidaa badanaa. U fiirso, garanaysaa? Waxaa kaloo jirta, marka waxaan qodobkan ku xasuustay Huda arrinkeeda markay tiri, markay ninkii iska furaya, tiri reerkoodina jareen ilaa hooyadeeda jareen. Ma garatay? Dadkan Hudo iyo farxadeeda kama fikirayaan. Waa sidaa ilmahooda iyo farxadooda dadku badanaa kama fikirayaan. Waxay ka fikirayaan seedii ekeysiinaysaa. Waxay rabaan inaan la odhan, waxay isleeyihin waxa lagu odhan doonaa inaan lasoo furay bay dhashay qofkaasi, amba inaan lasoo furuu dhalay. Ma garatay? Marka farxadaadii, ammaankaagii waxaa kama fikirayaan. Ma garatay? Adu calaa kulli xaal, waalidka Soomaalidu caruurtiisa ma jecla, laakiin wuxuu jecel yahay fikirka ah inuu caruur haysto iyo caruurtan isaga hadhow waxay u tari doonaan. Ma garatay? Kalgacayl runa inaad bulshada Soomaalida ku aragtay aad iyo aad u yartay, aad iyo aad. Waayo sida badan ana waxaa isla qalbiga Soomaalida waxaa laga helaa un cabsi iyo baahi. Ma garatay? Aad baad islaamaya.